Waxaa maanta degan xaaladda deegaana hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shala dagaala khasaare dhaliyey ku dhex mareen laba maleeshiya beeleed. Dagaalka shalay ka dhacay halkaasi ayaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Xiraale iyo Caabudwaaq. Waxauna dagaalkaas yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay haweeney ku dhaawaceen deegaanka Laanqeelo oo ku yaal inta u dhexeysa Xiraale iyo Balanbale. Ma jirto dadaala ku aadan sidii loo joojin lahaa diriirta dhexmarta labada maleeshiya beeleed ee khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Maamulka gobolka iyo kan Galmudug weli kama aysan hadlin dagaalka iyo xiisada ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ee baaq ay ugu direyso labada maleeshiya beeleed ee dagaalka ku dhex maray deegaanka Laanqeelo oo 8 kilomitir u jirta magaalada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay baaq ugu dirtay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo maamulka Galmudug inay ka shaqeeyaan joojinta colaadda iyo nabadeynta beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay colaad beeleedyada soo noqnoqday halkaasi ka dhacay, waxayna si gaara ugu boorisa beelaha dirirtu dhex martay inay ka dheeraadaan wax kasta oo kala fogeyn kara walaaltinimada dhexdooda ah, dagaalkana ay joojiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in colaada laga gaaro nabad waarta. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafa deegaaniya degmooyin ku yaal maamulka Galmudug waxaa ku soo batay colaad beeleedyada, xilli deegaanada Galmudug ay ka socdaan kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay wadaan dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.